Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan khiyaarta na daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayow, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, kana daawataan TV-ga Somali Channel. Toddobaadkan, dhegaystayaal ama daawadayaal, mowduuca aynu uga hadli doono waxa uu noqon doonaa: muddo hal sano ah ayaa laga joogaa kadib markii qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ay hal mar ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dilal bareer loogu geystay. Waxaana ka badbaaday qaar ka mid a wariyaasha, waxaana maanta igala qaybgeli doona barnaamijka wariyaashii ka badbaaday, Ilaahayna ka badbaadiyey qaraxyadii iyo dilalkii lala damacsanaa. Waxaana ka mid a wariyaasha Nuure Maxamed Cali oo hadda ka mid a saxafiyiinta ka howlgala Raadiyo Kulmiye. Sidoo kalena waxaa igala qaybgeli doona Ibraahim Sheelare oo isaguna raadiyaha ka howlgala gobolka Banaadir, kana mid a saxafiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan uga hadli doonaa oo barnaamijka aynu ku jeexjeexi doonaa waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyo dhaawacyadii soo gaaray, iyo sidoo kale hadda ma yihiin dad ku kalsoon shaqada ay hayaan, mase dhibaatooyinkii gaaray iyo dhaawacyadii oo qaar ka mid a jirkooda ay ku waayeen ayaa keentay in ay niyadjab la kulmaan. Barnaamijka anigoo Caydiida ayaa idiin soo saaray in lana socodsiinaya, waxaanaad sidaan idiin sheegay ka daawanaysaan TV-ga Somali Channel, sidoo kalena Radio Kulmiye ayaad naga dhegaysanaysaan. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddaan sii gudagalno barnaamijka, waxaan jeclahay bal su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo Nuure. Nuure, bal waxaad inooga sheekaysaa sidii dhaawacu uu ku gaaray. Muddo hal sana ayaa laga joogaa markii baabuur aada wadatay uu qarxay. Xaaladaas qof waliba waa uu dareemi karaa sida niyad ahaan uu noqonayo qof baabuur uu watay uu qarxay. Qaar ka mid a jirkaaga ayaad ku weysay oo lug ayaa kaa go'day. Bal hadda ka waran sida xaaladaadu ay tahay, shaqada aad hayso ma ku kalsoon tahay, dhibaatooyinkii aad soo martay iyo sidii dhaawacu kuu gaaray, haddii aad bulshada u sharaxdo?
Waa mahadsantahay Ceydiid. Waxay ahayd Novembertii 2014-kii na dhaaftay, waqti habeennimo ah oo adiga salaada cishay soo dhaweyd, maqribkiina dabayaaqadiisa ahayd oo dhulka mugdigu noqday. Isgoyska number 4 gaari aan watay markii qarxay. Run ahaantii waxaan dareemay markaasi xaalad khatara inaan galay oo noloshayda inta ka dhiman aan xusuusan doono, saameyn adag igu yeelatay. Ilaahay wuu iga badbaadiyey, inkastoo aan maxay ahayd niyad ahaana aanan aada u niyad jebin. Maxay ahayd shaqadaydiina aysan iyo waxbarashadiiba labadaba aysan ku noqon wax caqabada, iyo noloshaydii kaleeto iyo saaxiibadii ku dhex jiro, shaqadii ku dhex jiro, waxbarashadeydii sida caadiga aan wato. Laakiin waa wax muuqdo oo gaaray. Alxamdulilah, ilaahna uga mahadnaqayaa, waa qadar Rabbi.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa. Sheelare, Ibraahim Sheelare ayaan isagana weydiinayaa. Qarax ayaad ku dhaawacantay meel aan ka fogeyn guriga hooyooyinka ka dhacay xilli habeene. Bal inooga sheekee sidii aad wax ula kulantay, dhaawaca ku gaaray. Hadda adiga hadda wax kaa maqan kaama muuqdaan. Bal inooga sheekee see dhaawaca ku gaaray.
Waa mahadsantahay Ceydiid. Runtii maanta oo kale 15-ka Octoobar 2014-ka, sanadkii hore, xalay oo kale ayay ku beegneyd. Maalin Arbaca ayay ahayd, waa habeen Arbaca ay ahayd oo Khamiis ay soo gelisay. Sidaan oo kale waxaan ka imid marka Balbiyeeri oon madax kasoo jirtay. Marka waxaan u socday subaxaas aan u diyaar garoobay jaamacadda. Waxaan islahaa caawa waxaad ka casheynaysaa meesha qarax uu ka dhici doono, barxadda muxuu ahaa iskaashatada. Meeshii ayaa imid. Waxaan dalbaday markaa casho. Cashada markii aan dalbaday, inkastoo dad wariyaala meesha ay joogi jireen oon isugu imaan jirnay, haddana maysan joogin oo ay ka maqnaayeen. Cashadii aan dalbaday, hase yeeshee dad wariyaasha ka mid ah ayaa isoo wacay oo ka shakiyey gaari markaa meesha yaallo aan ku aqoonin. Awal baabuurta meesha imaan jirtay waan garan jirnay, kamaan shaki jirin, hal gaari iyo laba gaari camal oo noo imaan jireen meesha oo imaan jireen, laakiin habeenkaas gaariga wuu nagu cusbaa, laakiin aniga ma ogeen gaari inuu meesha yaallo. Wariyaasha waxay ii rabeen inay ii sheegaan in gaariga ay ka shakiyeen, sidaasna meesha aan uga kaco ayay rabeen. Hase yeeshee waxaan is idhi telefoonkan fiiriyey, lambarkii soo wacay wiil gacan yiraahda ayuu ahaa, maanta dhaawaca laftirkiis. Lambarkiis markaan fiiriyo waxaan is idhi wuxuu doonayaa inuu ku dhaha meesha imow, waana joogtaa, agaa imaan doona, iska daa. Telefoonkaan saaray, miiskaan iska saaray. Cashadii markaa la ii keenay.
Cashada marka waxaa ay keentay qof dumar ah oo marka habeenkii meesha ka shaqeyn jirtay oo maamo weyn ahayd. Cashada markii la ii keenay oo miiska la soo saaray, wuxuu ahaa marka canjeelo iyo muxuu ahaa marka hilib meesha laga cunay ahayd. Marka waan goostay, saana mar afkaan geliyey, ma rugin markuu qarax dhacay. Labada ilkood samaan saa, macnaha gooska maan saarin. Hal maraa waxaan dareemay holac iyo daryan iyo kuleel iyo dhawaaq dhagihii aan maaragtay wax aan ku tilmaamay aan garan waayo, oo wish lagu yeeriyey oo labada dhigood ay qayliyeen, iyo miiskii aan fadhiyey iyo kursigii oo maaragtay meel 3 tallaabo camal ah aan ku dhacay, xoogga aaryada qarax uu watay. Run ahaantii Caydiid, gaariga wuxuu ii jiray marka aan qiyaaso 5 tallaabo wax ka yar, 3 tallaabo oo kale ayuu gaariga ii jiray markuu gaariga uu qarxayo. Waxaa sababa marka inaan meeshaas aan ku dhacan waxaa waaye aaryada gaariga ka soo baxday markuu qarxay ayaa igu tuurtay meeshaas, oo ana meesha albaabka hooyooyinka laga gala agaarkeeda kale aan ku dhacay. Marka gaari meesha aan ku dhacay waxaan watay dhalo barafuun ah oo markaa bacda saas gacanta iigu jirtay, bac yar oo lagu qaato barafuunada igu jirtay. Marka dhaladii iyo maaragtay barafuunkii meeshaan iskula dhacnay. Gaarigii jab kamid, qayb kamid a gaarigii ayaa agteeda kusoo dhacay iyadoo holcayso. Marka waxaan is idhi miir waa lahaa, waxaan is idhi waa qarax waa dhacay, wax waa kusoo gaareen, haba yaraada ama ha badnaado. Waxaa kaaga sii daran barafuunka inuu kugu sii qarxo uu kusii gubo. Barafuunkaa saas iskaaga sii tuuray. Hareerahaygaan fiiriyey, maana qaylin, isma bedelin. Hareerahaygaan fiiriyey, ismarkii bustii iyo qiiqii iyo uuradii hawada gashay.
Waxaasoo dhan waa wax daqiiqad iyo 2 daqiiqa.
Wixii dhan daqiiqad sakano waa. Waxaa kaaga daran waxaa dib usoo daadanaya wixii hawada galay, birihii hawada galay ayaa dib usoo daadanaya oo dhabarkii oo dhan iiga buuxsamay. Waxaa ka mid ah waxyaaba aan la yaabo ilaa hadda gacmaha noogu jira oo firaro madaxa iiga jira. Waxaa ka mid ah kushineetooyinka yararka ah oo maaragtay kushineetada yararka ah, baarka yarka ah oo maaragtay ku jira kushineetada yararka ah ayaa jirkeena dhan ka buuxsamay, dhabarkeena dhan ka buuxsamay. Adi isbitaalka xataa markii la geeyey waxaa laga soo guray dhabarka laga guray xitaa bahashan maaragtay lagu dhejiyo buugaagta oo staplerka ah oo lambar weyn ah oo buugaagta waaweyn loogu talagalay ayaa dhabarkan laga, waxaa ka mid ah waxyaabihii gaariga ku jiray qarxa ay ku jiray ka mid ah. Markii meesha aan ku dhacay waxaan is iri gaariga meesha ku qarxay waa dareemi kartaa wuxuu uu yahay. Haddana hase yeeshee waxaan idhi qeybaha dambe ee dhabarkaaga iyo dhinacaas kulley kuma haysato. Waxaas idhi xubno waaweynaa ka maqan, sidii sanbabkii wixii dhan waa maqan yihiin. Xaaladda dhimashadan waa noocaan oo kale.
Sax.
Dhiig ay sii madowaaday, dhiig badana iga baxay. Marka waxaan is idhi xaaladda dhimashada waa noocaan oo kale. Ashhaado qofka muslimka waa ashhataa markuu nafta ay ka sii baxayso. Marka meesha ashhaado ku qabsaday.
Wax gurmada ilaa iyo martaas ma jiro?
Gurmad maan helin, hase yeeshee maxaan gurmad helnaa? Meesha waxaa ka bilowday xabad. Xabadaa waxay u socotaa si aan caadi ahayn u socotaa. Oo marka waa min qaba markaas.
Aduu markaas waa miiri qabtaa?
Xabad waa ka gambanaya. Wiil waxaa jira marka meesha yimid oo bajaaj watay, horta baashan yarta bajaajta mootada ee wata oo jaallo ah ayaa yimid meesha iyadoo xabadda dhacayso. Saanuu igu dul wareegay, anu waan jiifaa. Marka lugta dhaawaca ahna hoose iigu jirtaa, gacanta way jaban tahay. Inay jaban tahay ma dareemayo, laakiin waa iska ladlaaday. Waxaan leeyahay walaalow iqaad, war walaalow iqaadaan ku haya. Marka wiilka saas igu dul wareegaya. Marka waxaan dareemay inuusan u socon, inuu qof qaado gurmud uu sameeyo inuusan u socon aan dareemay. Markaan dareemay aniga marka waa sii riday. Markaan sii riday uu arkay
Dad kale marka agtaada ma joogaan, meyd ama dhaawaca waxay rabaan ahaadeen?
waxaa horteeda ka muuqda cid runtii wax aan la anfiriiraa ka horteeda ka muuqda ilmo yar yar oo meesha qayb ka mid ah maqaayadda, qaybna waa waxaa lagu baranaya arday yar, waxa lagu dhigaya maxaa la iskuul. Ilmihii yaraa buuqaaya oo qaar ooynaya oo dhiig ka socda. Wiilkii cuntada karinayay oo wax sameynaya asaga qayb halkaas dhamida jeexan oo wuxuu yaalaa meel geeskayga camal uu yaalaa. Kuwo kuraastii ay ku fadhiyeen ayaa meelahan kuley waxaa yidhi meelahan maaragtay wadnaha ay wax ka gaareen oo maaragtay qayb iska dhiigaysa. Marka saasuu qofku leeyahay. Marka waana nafbaxay qofkaas oo dhowr badan, dad badan oo nafbaxay oo mid wiil qoortiisa maaragtay garan waayey oo maaragtay inuu ka go'da u maleynayo oo wejiga madaxiina isku dardarsamay maaragtay. Gaarigii waan la socday wiilkaas xaaladiisa. Markii meesha aan soo fadhiistay ayuu wuxuu ka yimid maaragtay dhinaca gadaasheedu ka yimid. Wuxuu soo qaatay kursi asi midkaas la wada socday, wiil kale saaxiibihiina wada socday. Kursigu soo qaatay, marka wuxuu dhigtay gaariga dambe, gaariga qarxa salkiisuu dhigtay kursiga.
Sax.
Gaarigu macnaha intaan qarax dhicin waay.
Waa intaan qaraxu dhicin markaas.
Marka wiilkaas saas noqonaya xaaladiisa.
Wax noo gurmaday ma jirin, macnaha muddo 5 daqiiqo ah meeshaan iska jiifnay, waa iska ashahaadanayna. Marka waxaan dareemay bal inaan istaagi karo, naftuna way macaan tahay xilliyadaas oo kale, dhiig saas u qubanaayo, maaragtay, awood waxaad raadinaysaa midii markaa kugu jirto mid ka badanaa raadinaysaa. Waxaa isku dayay inaan istaago, waa istaagay. Markaan istaagay waa dhacay, markaan isku dayay waan dhacay. Marka markasta aan dhacaayo waxaan ku taagsanaya waa lugta, maaragtay, oo qeyb hilibka ka go'ay oo aad u dhig baxayso oo dareen lahayn.
Midna waa jaban tahay miya?
Midna gacantana waa jaban tahay.
Gacanta.
Waxa keenaya marka inaan dhaco ayagan ku tiigsanaya, mana ka warhayo marka. Markii saddexaadaan xoogaa istaagay, haddana waxaan tijaabiyey bal inay meelaha wax iga yaalaan oo anoo ka cabsanaya, bal aan isleeyahay god ama gacanta gashataa meel, maaragtay, sambab ama wixii aad soo taabata oo war ku jirta aan isleeyahay, ilaa meesha dhan baa waxaa isleeyahay meesha dhan waa maqan tahay. Ya waxaan is iri haddana saan u taabtay iyo gadaal uma sii kan xoogaa inaan fiican markaas arkay. Waxaan soo dhex maray marka hooyinkaan soo dhex maray. Xabaddana waxay u socotaa si weli waa socotaa xabadda. Waxaan u haystaa in waagaas waxaa socday ilaa hadda socdaa, micnaha markuu qarax dhaco kale dagaal uu dhaco, maaragtay, laba qolo isdagaalaan, dadkii maaragtay qarax meesha sameeyey iyo qoladii marka weerarka soo qaaday.
In dagaal meesha lagu
Marka waxaan u haystaa marka inuu dagaal dhex marayo, annagan aaggeena la haysto aan dareemaya. Marka an marka waxaan ka badbaadaya qarax oo kugu dhacay inta hadda aad haysato xabad kaleysan kugu darsamin, Dhiig baxna meesha aad ugu dhiman.
Iskugu darsamay.
Saasaan ku aaday dhinaca hooyinkaan soo dhex maray. Gaari nin xildhibaan leeyahay meesha yaalay oo maaragtay idaacadda Kulmiye iyo guri meesha ku yaalay hortooda gaari yaalay yaa ku dhacay, gaarigaan kor dhacay. Marka wiilasha Kulmiye jooga marka wardiya ahaa ayaa ii yimid oo garbaha i qabtay, meel tarjiina i fadhiisiyeen. Waxaa markaa dadka ii yimid ka mid ahaa Burhaan Cabdiqadar oo kale oo markaa Kulmiye ka tirsan, iyo wiil kale oo hadda aan xasuusan magaciisa ayaa ka mid dadka ii yimid. Aadaan u dhigbaxaya, waxaan dhahayay indhihi aan madoobaaday, hadal waa iska waayey, wadnihii waa garaacmaya. Gacmaha ay garbaha ay qabteen, marka dambe garbaha ay qabteen, waxay iga bootiyeen derbi gaaban oo markaa hooyinka ah oo laakiin dhinaca Xamarweyne loo gudbaayo ayay iga dejiyeen. Qaara hoos maray, lugay qabteen, garbay dejiyeen, dhulkaa la dhigay, isbitaalka la geeyey. Marka isbitaalka markii la geeyey meel saala ah oo maaragtay xoogaa isbitaalka iska yar, isbitaal dadka yar loogu talagalay waa oo wax badan dhaawac badan ma kafar garayn karaa, haa.
Waa isbitaalka u dhow hooyooyinka.
Waxaa iiga sii horreeya maamadii cuntada ii keentay aa iiga sii horeysa marka lagu dhayaayo meesha. Maamadii markii aragtay, xaamilana way ahayd sida la ii sheegay, xaamilana way ahayd, cunuga waa ku dhex dhintay sida la ii sheegay. Meesha iiga sii horreysay markii meesha la seexay way igu sasta marka. Waxay tiri wiilkii ugu dambeeyay aan cunto siiyey waa kan cabaar dhan ku celcelinaysa ilaa laga bixiyey qaybtaas dhan laga bixiyo la dhayayo dhan way ku celcelinaysa ereygaas. Wiilkii wiilki way igu sheegtay, haa, inay ugu dambeysay markii qarax dhacaya cunto ay u keento qof u keento anigu ahaa.
Way shoogtay.
Adiga waa la seexiyey, gacantii jabneed waa la kabay. Waxaa igu darneed dhaawaca gacanta jaban iyo lugtaas hilibka go'an. Waxaa igu darnaa wuxuu ahaa boolka baabuurka, maaragtay, lugta baabuurka boolasha ku xiran mid ka mid ah macalase daadihiisa wato baalka wareegalaya wada socda yaa halkaas boodada iga galay. Halkaan fadhiista marka lugta waa laami weysay, ma laamayso, ma toosismayso, halkaas meel seed uu fadhiyaa marka. Adiga waxbay gelgeliyeen, adiga waqti dheer ay qaadatay in meesha lagu dhayo. Waa laga soo saaray, meesha la seexiyey. Kadib ayaan marka ehelkayga wacay oo marka wariyaashii iyo dadkaygii iyo baabuur wata ii yimaadeen. Isla habeenkii ayaa isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey horaa dhayma la iga bilaabay. Qayb fiicana la seexiyey, waa laga soo saaray. Qayb kale VIP la geeyey. Muddo adiga 2 bilood ah isbitaalka ku jiray ilaa ka fiicnaado.
Waayahay, sheeko murugale ayaad nooga sheekaysay runtii oo qofka bini'aadanka ah dhibaato ugu filan. Nuure ayaan usoo laabanayaa. Nuure, adiga markii baabuurka aad wadatay uu qarxay, yaa gurmad kuu sameeyey? Maxaad dareentay? Maxaad isleedahay waa looga dan lahaa in qaraxaas adiga lagula beegsado, maadaama aad tahay saxafi Soomaaliyeed?
Cidid waxay ahayd maalin habeen Isniin ay soo gelayso Axad. Waxaan jaamacaddan Plasman dhiganaya Sabti ilaa iyo Jumca imtixaan ay socday oo asxaabtii saaxiibadii aniga iyo jaamacaddan wada tegaynay. Maalinkii Jimcaha galabkeedii aan xaafadda hooyo tegay. Waxaan soo joogay Sabti, Axadda maqribkeedii markii soo dhow yahay galabkii kale soo baxay. Waxaan imid Taleex. Waxaan ballansaneen marka saaxiibaday Sharmaake iyo Marwaan, asna jaamacadda wada dhiganaynay. Waxaan ku iri Taleex aan imaanayaa, tiim dhalinyaro kaleeto ayagana aan wada shaqaynayno markaas.
Ayaan gaarigii ka soo qaatay oo aan ku shaqaysanaynay muddo 4 bil ilaa iyo 6 bilood oo wada shaqaynayno, shaqa ay naga dhexaysay, shaqa ka madax bannaan. Marka waxaan ku yidhi gaarigan waan iska dhigayaa maadaama gaari shaqo uu yahay, iyo imaado oo israacaynaa, waan ballansanay. Marka intay soo socdeen waxaan is marka hal mar number 4 tag, dan soo gaar, iska soo noqo. Isgoyska number 4, maqaayadda Fatxi irideeda oo marka igula qarxaya gaariga. Qaraxii ma dareemin runaantii, waa kala wareegayay, inaan dib u noqdaan rabay anagoo ku xisaabtamayo waqtiga i hayo. Kabahan wato xataa kaba waxay ahaayeen oo furan oo iridii aan kasoo gashto islaa intaysan kusoo gaarin dhalinyaradii.
Danahaaga soo qabso.
Haa, soo danayso, hore ka noqo. Taleefonkii kala hadlayeen xataa waa kasoo tegay, mid kaleetana waa iisana kala wareegiyaa qarax yiri. Marka waa maqlay jugti, jug aad u culus ahayd oo miisu haysan.
Gaarigaaga uma malaynayn inuu
Marka miraayadana waa ii deganeed markii horeeto oo maqaayadii yar aan kala hadla meesha. Markaan jugtida maqlay waxaan is iri marka dhinaca gadaashaada laamiga waaye. Geesahan fiiriyey, waxba waa arki waaye. Markaan madaxii soo ceshtaan waxaan ka arkay daaqadda hoosteeda qiiq badan, qiiq badan iyo uuro madow iyo wax aan aqoon oo waxay yihiin xataa aan fahmin. Waa dareema marka qofka la qarxiyey inaan aniga ahay.
Dhaawaca ku gaaray iyo lugta.
Ma dareemin, Xanuunkii markaas ma dareemin. Bas marka waa markaan qiiqa arkaan is iri waa aan gartay inaan aniga ahay. Waxaa niyadeyda ku taagnaa marka saaxiibkay Keenaan, asagana bishii shanaad la dilay isla sanadkaas oo gaarigiis lagu Oo gurmad la'aan iyo la isugu darsantay gaarigii ku gubtay, qadartii rabbina ay qornayd.
Oo gaarigiisa lagu qarxay.
Iridiyaan iska furo marka daaqadii oosan aad iyo oosan isugu dhalaalin gaariga oosan guban aan iska furay, weli istoobyadii iyo shaqaynayaan. Markaan iska furay isurejiyaa maagay ee deg lugtiyaan arkay markii inay maqan tahay. Ma meer daboolmin, tan kaleetaan ku istaagay isgoyska marka waxaa ka
Lugta marka weli meesha ma ku taallaa mase waa go'day?
Way babaansan tahay lugta iyo gacantan iyo, laakiin ma weli ma ishubin, aad isuma hubin. Waxaan ka walwalayay xabadihii gadaal ka dhacay. Ciidamadii iyo askarta laamiyada taagan waxaa dhaqan u ah Qarax dhaco inay xabad bilaabato, xataa dadkii soo gurman lahaa in iyaga naftirkoodii xabad lagu celiyo.
marka qarax dhaco.
Marka daaqadaan furay intuu yuusan gaariga kugu dhalaalin, goor habeenimaa way tahay, askartii aysan kaa shakin, qof isqarxinaya waaye, ma la ishubinayo. Bas tan kalean ku istaagay marka waa istuura, waxaan ka sikaday ugu yaraan 10 mitir camal aan gaariga ka sikaday oo xabaduna ay ugu dhaceyso si qeyral caadi ah. Markaan sikaday waxaa iigu soo horreeyay marka dhalinyarada koolada ku cabto isgoyska oo midka mid xataa markii igu soo ordaan idhi waa noqonaya, raalli noqo saaxiib. Kuwiyaa marka ii imaaday, waa ishubiyey inaysan wax kale gaarin lugta, waa arkay inay cancel tahay. Tan kaleeto inay ii fiyuuday iyada naftirkeeda oo ay beri iyo wax ku jiraan, laakiin xanuunkaas ma dareemin oo aadan u dhiig baxaayo, dhiiggii iyo qiiqii iyo baaruud badan afkii wixii waxaa igu soo dhacay marka saaxiibkii Keenaan iyo dhibkii gaaray iyo anigoo aad u walwalsan oo isdhahayo qofka mana kala hari jirno, saaxiiba aad isugu xiran waan oo wada isticmaalayna baabuurkiisa tii oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Ciidamadii waxaa iigu horreeyay yimid waxay ahayn ciidamo boolisa oo isgoyska taagnaa number 4. Halkii aan gurmad ka sugayay askariga wuxuu dhahay yaan loo tegin ninkan cad ee isqarxi rab, isqarxi rabi nuura. War ii imo xataa aan isu kaa sheego, waa weli controlkii iyo miirkayga ma lumin, aan isu kaa sheegay mooyaan loo tegin. Markaas wuxuu bilaabay notebook ima aqaan wuxuu watay taargada gaariga
inuu qoro.
War maxay tahay taariga aniga habsaane? Marka waxa aan aad ugu mahadnaqayaa team nabad sugidda areada inay hayaan aan qiyaasayo. Ay yimid yar dhalinyara igu soo fororsaday oo madaxa ii celiyey. Markaasuu yidhi maxaa ahayd? Nuura ah. Markaasuu i gartay, Nuura maa tahay? Burhaan ma taqaanaa? Sharmaaka ma taqaanaa? Dhalinyaradii idaacadda. War Sharmaakii Marwaanba haddaan ballansanayn oo iisu socdeen, laakiin waxaana igu dhacay. Marka iyaga yaa ila orday oo waxay dhaheen wax kaleeta imaysan gaarin. Marka anigana waan dareemay, laakiin aniga wejigayga dhan iyo
Bustii iyo daboolkii.
Marka waxaan qiyaasayay ugu yaraan firiro badan inay galeen afka iga buuxsameen iyo sanki iyo boorkii iyo wixii. Ilaahay amarkiis marka wax badan imaysan gaarin gacantaasoo iyaguna Firqi iga galeen oo gacantii gaariga tanna tii waxaa waaye aan marshadii ku hay. Marka tan waxba igamaysan gaarin. Qaraxii markay lugtaan iyo wixii oo la baxay wax kaleta Ilaahay aniga maysan gaarin. Way la ordeen isbitaalkaygeen dhalinyaradii iyo markay intaan gaariga siisanaa waxay dhaheen telefoonadii aan usii sheegayay control ahaan ma lumin. Dareemaya in jug culus oo xanuun badan ay gaartay.
Lugta marka yaa go'aan ka qaatay in la gooyo? Isla habeenkii miyaa la gooyey mise?
Lugta rajo ma lahayn. Gaariga markaan kasoo degan dhulka imaaday aan gartay lugta inay go-an tahay, laakiin waxaan qiyaasayay cagta iyo inta ka hoose iyo jilibka inta ka hooseysay Inay baaba'san tahay waa gartay.
inay tahay.
Sarwaalkii aan watay iyo kabihii iyo wixii oo dhan waxbaa wada laalaada marka oo boor iyo dhiigi iyo ciid iyo beri iyo waxbaa iskaala laabaa. Marka markii koowaad aan arkay in intaas ay tahay, marka waxaan is iri haddii aan mar labaad sii fiiriso inaan ku shoog Inaan shoogtaa macquul, marka ma fiirinin.
Inaad ku shoogtaa ka baxsan. Waayahay, dhaawacyo.
Intaan ka bixin meesha hadda Nuuro uu maraayo sanadkaas, isla markaan dhaawacmayno oo maaragtay ani Balaag waxaa isku jirnay 2 maalin isku jirnay. Balaag wuxuu dhaawacmay 12-ka Oktoobar uu dhaawacmay. Ana waxaan dhaawacmay 15.
Oo hadda agaasimaha Somali Channel.
Somali Channel ahaa. Anna waxaan dhaawacmay 15-ka Oktoobar oo xalay ku beegneed Arbaca ahayd. Balaag 2 maalin ugu sii horreeyey waxaan islahay Balaag ku tag isbitaalka ugu tag booqo. Anaa dhaawacmay. Habeenka dhaawacmay saalada la saaray oo maaragtay saalada aan jiifay oo la dhayay oo la kor taagnaa, waxaa jirta saacad laga furay oo ii xirneed oo laga furay jirtay. Saacadda markii laga furay, saacadda marka waxaa qaatay Nuure oo hadda la fadhiyo wuuna fiicnaa markaas, wuuna fiicnaa.
Oo kula jooga oo kula jooga.
Wax xilligaas qarax waxba muusan taaban, wuu caafimaad qabay. Saacadda asagaa qaatay. Saacaddii marka muddo uu watay, waa marka isbitaalkan uu ku jiro habeen waxaa xasuustaa markuu qarax uu ku dhici doono asaga lambar 4 uu kula qabsan doono, waa xasuustaa. Anoo isbitaalka banaanka jiifo oo marka la dhayay laga tegay cirbadii wax lagu duray yaa waxaa maqlay jug maqlay, waa dareemay marka.
Waa qaraxii Nuure ku dhacay.
Uu ku dhaawacmaayo waa marka. Marka waxaan is iri hoobiyo waaye. Marka kuwa isbitaalka la jooga marka dhalinyaro ahaa oo ehel aan nahay yaa waxaan iri garbaa ay qabto hoobiyo kale intuu igu soo dhicin gudaha geliye.
Gudaha geli.
Sidii laga qaaday gudaha la geliyay, sariirta la seexiyey. Sariirta saan la seexinaya telefoon laga soo wiil saaxiibaan isna wariye ah yaa telefoon laga soo wacay. Markaas wuxuu yidhi qaraxani how wariyaal ku dhaawacmeen uu yidhi haddana. Wariyaa waa yidhi. Waxaan soo wacay marka Sharmaarke oo hadda uu sheegayaan soo wacay. Waxaan Sharmaarke yaa waa dadka dhaawacmay qarax hadda dhacay. Markaas wuxuu yidhi Nuuraan dhaawacmo soo wadnaa isbitaal Madiina soo wadnaa.
Saacaddiina waa xiran tahay.
Saacaduna way xiran tahay. Isbitaalkii marka la keenay marka saalada markii la geliyey anoo sariirtan ka soo kacay asaan soo raadiyey marka. Markaan saaladii imid saacaddii laga soo furay. Saacaddii markii laga soo furay saacaddii lagu soo celiyey marka maya Sharmaarku la socday saacadana lahaa ula socday dib baa lagu soo celiyey marka saacaddii.
Markaas tiri anaa le halay
Saacaddii aan hayay marka muddo. Marka waxyaabo badan oo markaas isku aad aadaa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, hadda maantay waad nooshihiin, alxamdulilah, Ilaahay waa idinka badbaadiyey dhibaatadaas aad soo marteen, inkastoo qaar ka mid a jirkiina uu maqan yahay. Isbitaalka intii aad ku jirteen, daryeelka aad hesheen intuu ayuu la ekaa? Waxaa la yidhahdaa Soomaalida dadka shaqaalaha ah ma helaan xuquuqdooda, yacni meelaha ay ka shaqaynayaan ama isteeshimada ha ahaadaan ama wasaaradaha ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaan. Daryeelka ah hesheen intee ayuu la ekaa, mise waxaa is leedihiin waa laydin dayacay shalare?
Wallaahi Caydiid, runtii Isbitaal Madiina daryeel waxaan ku helnay aad u fiican oo aad u qiimo badan oo waxaa aad noo caawinayay dhalinyaro marka isbitaalka ka shaqeynaysay iyo maamulka isbitaalka aad ay noola shaqeynayeen. Saddexdanaba aad baa noolaga warhayay. Runtii wax maanta aan ka sheegi karo oon dhihi karo isbitaalka intaas yar eedan usoo jeedinaya ma jirin.
Asxaabta wariyaasha oo kale iyo
Ha, laga soo bilaabo maalintaas soo dhaawacanay ilaa maalinta aan kasoo baxnay. Ani waxaan ku jiray 59 maalin aan ku jiray isbitaalka, 59 cishaan ku jiray isbitaalka. 59-ka cishaan ku jiray isbitaalka waxaa igu imaanaya wariyaal, agaasimayaal, milkiilayaal idaacadeed, asxaab saaxiibo aan lahayn. Dhanka kale isbitaalka waxaa aad noogu warhin jiray maamulka sare isbitaalka, Maxamed Yuusuf oo kale.
Qeybaha hoose isbitaalka, dadka madaxda ka saraakiisha caafimaadka oo kale aad iyo saacad saacad noo soo booqanayeen, naga warhayeen xaaladeena, qiimeynayeen saan nahay. Annagana saddexdeenaba si gooni ah ayaan meel isugu imaanayna isbitaalka, maadaama isku shaqo ahaan jirnay. Haddana nasiibka uu keenay hal sariir inaan wada seexano, maaragtay, dhaawacyo bukaano aan noqono. Waxyaabaha yaabka leh waxay ahayd waayadaas waxaan ka sheekeysan jirnay sheekooyinka maaragtay maalinlaha ah ee warbaahinta looga hadlo. Tusaale ahaan newskii, barnaamijyadii, programyadii wixii aan ka sheekeysan jirnay waxaa noo bedelay maanta saaki ma lagu dhayay, maaqi maalin ku dhima dhaymada, dhaymada saas waaye, suufku waa go'ay, qalajiyaha kana ugu fiican, nooca nambarka qalajiyaha kaasaa lagugu duro. Runtii muddo isbitaalka ku jirnay intaas aan ka sheekeysan jirnay ani ayaga, muxuu ahaa balaakii.
Taasaa bedeshay. Haye Nuure, dhankaaga maxaad is leedahay daryeelka aad ku hesheen isbitaalka intee ayuu la ekaa?
Xadiid daryeelka isbitaalka in ha yaraato taagta xirfadu, ha yaraato aqoonta, ha yaraato waqtiga ha adkaado, laakiin Isbitaal Madiino dhaqaatiirta iyo shaqaalaha iyo maamulkaba si fiican noola shaqeeyeen oo waxay noo muujiyeen garab istaag fiican.
Aad iyo aad.
Oo warxumatashiil ma la weynaayo iyo shaki iyo, laakiin isbitaalka waxba kama tirsanayn. Si wanaagsan noola shaqeeyeen.
Waayahay, waad dhaawacanteen.
Tan bahda saxaafadii iyo tiimkii aan la shaqeynay inaan ku dhex jirnay, iyaga naftirkooda maalinna ma dareemin waxay cidlo inay garabkeena ka maqan yihiin. Laakiin waxaan tirsanayaa oo keliya tiimkan aan u malaynaya inay la qabaan dayacnaantii laamaha amniga ee dowladda. Taas waan tirsanaynaa ilaa iyo hadda. Maxay ahayd sida caadiga ah markii faldambiyeedyadoo kaleeto waa laba un: in wixii laga hortago, hadday dhacaan laga daba tago. Dowladdu mayse labadaba kama hayno oo falkii markii uu dhacay intuusan dhicin kamaysan hortagin. Falkii wixii way dhaceen oo qadartii rabiyay ku dhacday. Maxay ahayd kamaysan daba tegin.
Oo ilaa hadda cid ku geysatay dhibaatadan ku gaartay meela u raacda ma taqaanin?
Ma aqaano. Wixii way dhaceen, dowladda kamaysan daba tegin. Ugu yaraan xataa ma helin cid laamihii ammaanka ka tirsan oo xataa dhacdo say wax ku galeen oo bal aan war riboodkaagii maxay diiwaan gelino.
Oo tiraahdo see wax ku gaareen yaa.
Xataa ma arkin laan amni oo intii ii timid tiri niyow sidee wax ku gaaleen. Tiimkana waan iska warhaynaa iyaga naftirkoodii. Maxay ahayd ma arkin weli, ma aqaano laamaha ammaanka waxay ku dhacday.
Waayahay, dalka Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacayay, weriyaal badan ayaa dalka dibaddiisa u cararay, kuwo wax gaareen iyo kuwo aysan wax gaarin intaba. Marna ma ku fakerteen in aad dalka ka baxdaan maadaama dhibaata idin soo gaartay, Nuure?
Ciidyadu maxay ahayd horta annaga waxaan u shaqaynayna oon u taaganahay waa dalkeenii iyo dadkeenii. Maxay ahayd magaaladii Muqdisho iyo Soomaaliya amnigeedii uu soo noqday, horumar la gaara, waxa dadka u gudbinayo oo bulshadii inay soo celiyaan laga rabo oo anagii oo meeshii yaray bidhaantaba sii ifinayo. Marka annagii haddii aan hamino inaan dalkii ka tagno, waxay ka dhigan tahay wariyaashii meeshay ka soo cararayaan waxaa ka jiro waxaas ayaga u soo baxeen. Marka marna ima gelin maxay ahayd baqdin ah beegsigan dartiis dalkii uga tag, marna imay gelin, inkastoo maxay ahayd in caafimaadkii aan u baahnayn aysan aan laga helin.
Hadda weli ma xanuun ayaa ku haya oo is leedahay isbitaal ayaad u baahnaan lahayd?
Cidid waan u baahanahayba hadda xilligan oo tiim badan oo ka mid yahay Xasan Cali Geesey, Abwaan Guure iyo tiim kaleeto badan oo bahdii saxaafadda ah ayaa haddaba waan ii duuban. Maxay waxaa la yidhi Soomaaliya ma laga helayo artificialkaad u baahan tahay iyo xataa inuu qalin labadii wax unaan dib u geli doono, laakiin daryeelkaad u baahan tahay inta ma laga heli karo oo dibadeed u baahan tahay.
Lugta.
Taagtu ha yaraato iyo wixii, laakiin waan ku rajo weynahay inaan helno. Laakiin hami Nuura ahaan igu jiro inaan dalkii ka tago iyo saxaafaddii oon qurbi iyo dibadda
Adoo baqaya.
weliba baqa cararaya xataa iguma jiro. Waxbarashadeydii waan wataa oo jaamacadeydii weli waan dhigtaa. Tiimkaygii saxaafaddii iyo waan ku dhex jiraa oo tiimkaygii Kulmiyey iyo shaqadeydii kaleeto, saaxiibadii waan dhex deganahay oo waan la shaqeeyaa, waan caawiyaa, kulamadooda waan ka qayb galaa, fadhiyadooda waa tagaa.
Wax iska kaa bedelay ma lahan ninka niyadda?
Ma rumaysni niyad ahaan wax igama isbedelin.
Waayahay. Sheelare, dhaawacii soo gaaray iyo dhibaatadii kugu dhacday, marna ma ku fikirtay inaad dalka ka tagto ood cabsatay oo istiri mid labaad intuusan kugu dhicin?
Runtii Aidid, aniga weli kuma tala jirin inaan maaragtay wadanka dibadiisa aan u aado, maaragtay cabsi aan ka cabsanayo wadanka mar kale inaan ku dhaawacmo oo kale ma jirto. Cabsi maanta iga hayso inaan dibadda aado. Waa laga yaabaa inaan aado maaragtay dibadda aan u aado oo kale, jaamacad oo kale, caafimaad oo kale inaan u aado, maaragtay dhammaan firarada hadda igu jiro 12 xab ka badan aan raba in hadda raadiyo Turkiga oo kale inaan aado, qalliin liigu sameeyo.
Qalliin lagu sameeyo.
Waa laga yaabaa inaan u aado arrimo caafimaad iyo waxbarasho iyo waxyaabo noocaas ah, laakiin cabsi inaan ka cabsado wadankayga oo aan ka tago wadan kale aan u tago maanta ma yahaysaan sidaas leeyahay.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan TV-ga Somali Channel, sidoo kalena waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Kulmiye. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka kulanka wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan ama ka daawataan Somali Channel iyo Radio Kulmiye. Waxaana mowduuca aynu ku soo qaadanay toddobaadkan uu yahay muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii saddex wariye oo ka howlgala tifiyada iyo idaacadaha magaalada Muqdisho hal mar uu dhaawac soo wada gaaray, iskuguna tageen isbitaal Madiina. Haddaba wariyaashaas xaaladoodu hadda waa sidee niyad ahaan iyo caafimaad ahaan ayaanu barnaamijka uga hadlaynay. Waxaan rabaa oo kale, wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan, waa la dilaa, waa la qarxiyaa, dhibaato badan ayaa loo geystaa. Waxaa kaloo jira mihnadda saxaafaddu in ay sida qaladaadka oo kale inuu ku badan yahay. Waxaan jeclahay bal su-aal ku saabsan ka baxsan caafimaadka iyo dhaawacii gaaray inaan weydiiyo labadan saxafi oo haddaba shaqeeya. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ama toddobaadkan gudihiisa diyaarad ayaa luguhu ay u bixi waayeen, Nuure iyo Sheelare. Waad la socoteen, idaacadahana waad ka shaqaynayseen. Sidii ay uga hadleen tifiyada iyo idaacadaha magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay ahayd si aada u qaldan oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Qaar ayaa waxay yidhahdeen diyaaradda waxaa loo diiday inay ku degto aeroboorka. Qaar ayaa waxay yidhaahdeen diyaaradda xujey ayay siday oo dadkii Muqdisho oo ay ka maqnaayeen xujaydu weli soo laaban ayaa qalqal galay. Qaar waxay yidhahdeen diyaaraddii Jabuuti ku degtay. Qaar waxay yidhaahdeen way dhacday. Qaar waxay yidhahdeen waa la dejiyey. Qaladaadkaasoo kale oo saxaafadda soo dhibaato uma keeni karto wariyaasha? Maxaase kala socotaan qaladka toddobaadkan ugu weynaa ee saxaafadda ay gashay? Aan ku hormaro Sheelare.
Ciidid, waa mahadsan tahay. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed ayagoo dadaalaya ismarkaana doonaya inay dadka shacabka Soomaaliyeed war xaqiiqa usoo gudbiyaan, iyo haddana waxay sameeyaan xogaha waxaa ka dhaca qaladaad kooban oo marka saas aan u weynin, kuwana waxay ka dhaca qaladaad aad u waaweyn, marka dambena effect ku yeelata, saameyn ku yeelata. Runtii diyaaraddii dhowaan ku dhacday, muxuu ahaa, inta udhexeysa Muqdisho Afgooye, waa run siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay. Kuwa waxay dhahayeen waxay wada xijiyey, kuwa waxay dhahayeen waxaa lahaa AMISOM, kuwa waxay dhahayeen maaragtay sida hadda u sheegtoo kale, intaa waa isku haysteen. Marka qaladaadkaas yaryar ee wariyaasha ay sameynayaan, marka isma dhahayo marka ku talagalay u sameynayaan maaragtay, laakiin waxay la tahay intay isleeyihiin dadaal. Mideeda kale, markasta issue-ga la helayo wuxuu ku xiran yahay dadka deegaanka si wax kugu sheegaan. Waxaa laga yaabaa qofka deegaanka ku sugan oo aad wacaysid oo aad la xiriiraysid oo maaragtay xogta meesha ka jirta aad weydiinaysid inuusan laftirkiisa xog saas u weyn uusan ka helina laga yaabaa. Sidaas darteed wuxuu rabo iska sheegaya mararka qaar wuxuu sheego marka iyo waxaa marka adiga sameynaysaa baaritaan kala sameynaysaa dadka meesha jooga oo maaragtay wax ku dhaceen oo kala aad wacaysaa. Inta badanna waxyaabaha dhaco, qaladaadka dhaco wariyaasha ay sameeyaan, inta badan waxay ka imaadaa, Ciidid, runtii waxaa ka mid ah sidoo kale qaraxyadoo kale waa ka imaada qaladaadkaas oo kale oo maaragtay ciidanka ayaaba kuu ogoleyn inaad xog ka hesho meesha oo maaragtay adoo weriye ah ood leedahay dhikaarkaana wataa, weriyaan ahay, waxaan rabaa xogtaan meesha ka jirta inaan helo, wuu kuu diidayaa macnaha. Laga yaabay marka xogtaas inuu helo qof maaragtay ajnabi oo kale inuu helo waa laga yaaba xogtaas.
Ha, sababta ah
Marka AMISOM ayaan isleeyahay marka ciidanka meesha isku gedaamay Ayaa la heli waayay xogta diyaaradda rasmiga ah ilaa subaxii laga helo. Saasaan
Haye Nuur.
Cidid way jirtay horta saxaafadda sida ay diyaaraddaas u kafargaraysay, weliba habeennimadii maqribkii ahayd waxay magaalada dul wareegeysay. Telefoonaan laygugu soo sheegay qaabkii loo kafargareeyey qaabkii mudnaa ee habboonaa ma ahayn. Waxaa jirta halkudhigyo saxaafadeed oo xarumahan lagu qoro inta badan qofka wariyaha ah marka asaaskiisa laga soo dhisayo loo sheego oo la yiraahdo maxay ahayd intaad noqon lahayd noqo qofka u dambeeya runta sheega.
qofka ugu horreeya been sheega,
In tviyada iyo idaacadaha maxay ahayd tviyada iyagu waxoodu waa muuqaal, xaqiiqo saxa inay keenaan aa macquul. Waxaa ku soo haray websaytyada iyo dhalinyarada idaacadaha. Qof kasta soo wuxuu ku xiran tahay ilo wareedkiisa. Aniga waxaa la sheegay habeenkii idaacad sheegtay in diyaaraddu ay diyaarad ari waday. Dhacday. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxay ahayd qofka sourciga xiganaya meeshay ku dhacday waa deedisho. Ugu yaraan wariyaha wuxuu heli karaa Muqdisho waxaa ka shaqeeya mootooyin, waxaa ka shaqeeya tagaasi, in xataa uu maxay waqti hore oo tago ay ku xigto. Waxaa kaleeto ku xigto laamihii ammaankii iyo madaxdii waa la yaqaanaa iyo qof degmo kasta maamul ay leedahay. Isku xir wuu fududaanaysaa inaa waxaa jirta laantii socdaalka iyo immigrationkii in la waco diyaaraddaas maxay ahayd, intaba may sameyn. Qof kasta wuxuu leeyahay marka qofka ugu dhow ee runta ay sheegay diyaaradda laamiga ku ordayso iyo diyaaradda halkaas ku dhacday waa sourciga ugu dhow, laakiin xaqiiqada saxda ah ee diyaaraddaasi iyo qaabka idaacaduhu ay ku fargareeyeen sidii u mudnaa ee u habboonaa ma ahayn.
Ma ahayn. Sababta aan su-aashan idin weydiiyey ayaa waxay ahayd yacni tusaale ahaan waxyaabaha ugu yar ee qaladaadka ee ka dhaca tifiyada iyo idaacadaha Muqdisho ka howlgala iyo Soomaaliyaba sow dhibaato uma keeni karto wariyaasha in dilalka lala beegsado? Masalan diyaarad haddii sidaas loo kafargareeyey, haddii berri nin siyaasi ah oo dan kale inuu madaxweyne noqdo ama noqdo, haddaad war qaldan ka sheegto, soo ku beegsan maayo, Nuure?
Hal mar, hal mar.
Nuura, wax yar.
Taas dhibkeeda waxaa iskale oo eedeeda qaadanayo waa ognahay xarumaha waxay u furan yihiin dad ganacsato ah, dadan ehel u hayn saxaafadii iyo dadan xogba ka hayn. Waxaa mas-uuliyadeeda qaadanaya oo warkaas sida qaldan loo kafargareeyey wax qaadanayo qofka meeshaas tiftirka ka ah, ama shift editor ha ahaado ama tiftirihii guud ha ahaado, isagaa qaadanayo. Ma aqaano aniga maxay website-yadoo kaleeto suuragal waayo in la dhaho maxay ahayd kaligtaas oo loo diiwaan gelinayo iyo waxaasay raadinayaan oo loo kala ordaya, laakiin idaacadihii oo magaaladii dhex yaal haddee taa xataa warka war gobol laga sheegayo kaleeto waa suuragal in la dhaho maxay ahayd lagu kala degdega ama si aan habboonayn laakiin wixii magaaladii ah oo weliba magaaladii dhinaceedii ah oo aan laga baqanayn xataa tegisteedii in si qaldan loo kafargalayo, ani eedeeda waxaan saarayaa oo ugu badan oo qaadanayo qofka xilligaasi taftirka ku jira ayaa qaadanayo.
Ay raadinayaan. Oo aan loo sheego, laakiin wixii magaaladii
Way sahlan tahay in maxay wixii la ogaado, way sahlan tahay maxay ahayd idaacaddu ma aha wax 30 daqiiqa 30 daqiiqa keliya ma ku jiraysa ama 20 daqiiqa ama intaas newska uu soconayo in wixii lasoo hubiyo oo ama way jiraan dhalinyaro warar
Wixii aad aragtay inaad sheegtid xataa waa Diyaaradda hal saac ay dhacday, 3 saac iyo bar ayaa qalad laga sii sheegayay oo lalahaa xujeey waday ama ariya waday ama waxbay waday ama haye shalay
waa la sheegi karaa. Waxyaabaha aadka ula yaabay habeenkii maxay dekadoo kaleeto marka meel ku dhacay ama doon meel ku dhacdo kaleeto waa la dhihi karaa ariga watay, laakiin baahida keeni karto diyaarad ari waday waxyaabaha aadka ula yaabay ee saxaafadda ka dhacay Muqdisho, weliba dhalinyaraduna hubsiima la'aanta
Waa wax la yaab leh.
Xogta waa mahadsantahay Nuur.
iyo taftir xumada keenayso.
Xogta la helayo cidid, xogta la helayo wariyaha dhibka dhow ugu imaanayo. Horta waxaan shaqada bilaabnay, ani shakhsiyadeyda waxaan shaqada bilaabay 2007-dii shaqada bilaabay ilaa 2015 hadda aan shaqeynayo. Mas-uuliyiintii hore ee dowladda waagaas jirtay iyo kuwa hadda jira farqi weyn aa u kala dhexeeya. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa wasiir markaa xilliga dowladda jirtay, tusaale Cabdullaahi dowladdiisa oo kale, Sheekh Shariif oo kale dowladdiisa oo kale, waxaa laga yaabaa markaa wasiir waca oo tiraahdo wasiir arrintaasaan kaa rabaa inaad iiga hadasho ama xogtaasaan rabaa ama taliya xogtaasaan kaa rabaa inaad iiga hadasho, in laga yaabo inuu ku siiyo ama uu telefoonka kaa qabto, si fudud uu telefoonka kaaga qabto. Laakiin hadda waxaad arkaysaa guddoomiye waaxeed wax ugu hooseeya maaragtay service dowladda, haa, guddoomiye waaxeed degmo ama laan aad rabtaa inaad waxyar ka ogaato, telefoonku kugu dhegeysanaya macnaha.
Aad rabto inaad degmadiisa ka ogaato xog.
Maxaa isbedela isleedahay? Maxaa isbedela?
Micnaha waa garan la ahay mas-uuliyiinta waxa bedelay. Mas-uuliyiinta qaar dowladda waxay u maleeyaanba qofka telefoon markuu madax u noqdo in telefoonka dadku inuu ku dhegeysta ayba ka mid tahay madaxtinimada, inay qayb ka tahay qof telefoon lagu dhegeysta ay qayb ka tahay madaxtinimada uu haystaa. Sababtoo ah horta qofkan shari kheyr wuxuu ku hayo horta ka dhegeyso, kadib go'aanka aad rabta ka gaar adiga, qofka inuu ku anfacayo hawsha ku wado iyo inuu ku anfacayn adaa markaas iska leh dooqa. Laakiin inaad qof telefoon ku dhegeysato oo ku dhahayo weliyaan ahay, arrintaasaan kaa rabaa, xogtaasaan kaa rabaa, arrintaasaan kaa rabaa, message soo dirto, telefoon uu kugu dhegeysto, wax iska caadiya waa. Qaladaad badanaan ka imaado oo maaragtay arrintaas hadhowna dowladdii waxay la xirayaa ama dhibaato loo geysanayaa weriyihii.
Hal mar cid arrintaas oo dhegeysiga telefoonada, dowladdu waxay leedahay, maxay afhayeenay leedahay, waxay leedahay dad ka hadlo markay wax dhacaan ama markii loo baahdo ama dowladda ha ay leedahay oo u ah wararka siiyo warbaahinta. Madaxweynaha afhayeen uu leeyahay, markii loo baahdo waa la helaa. Gobolkii sidoo kaleeto, laamihii oo kale, kulli way leeyihiin, afhayeenay leeyihiin. Taas marka laga yimaado oo sourciga xiganaysa, ilwareedka xiganaysa laga yimaado, xaruntu waxay leedahay dad wararka doona oo reportero ah oo ka shaqeeya idaacaddii ay leedahay oo weliba hal meel aan wada deganayn, magaaladii ku firarsan ay leedahay. Marka qaladaadku saxaafaddu ay gelayso mararka qaar qiil uma noqoto mas-uul hebel haddii oo telefoonka qaban waayey waxaan rabaan sheegayaa, qiil maaha. Qofka telefoonka uu qaban weyn karaa, cilad waxaa ku imaan karo, laakiin adiga sourcigaaga keliya ama xigashadaadu yaysan noqon mas-uulkii arrintan ka xigan lahaa telefoonku uu qaban waayey ama waan heli waayey. Si kaleeta hadda yeeli karta ad xigato ama waxaad
Markasta waraysi aad uga baahato mas-uul, ama haddaad u baahan tahay wasiir ama wasiir ku-xigeen ama guddoomiye degmo haddaad u baahan tahay, afhayeenku mararka qaar wuxuu ka hadlaa shir jaraa'id, shir la wada qabtay, press conference, wax warqad soo baxday inuu ku aqriyo waa laga yaabaa. Laakiin adiga dan kaasoo gasho oo aad u baahan tahay in arrin taagan aad wax ka weydiiso mas-uulkaas, ma helaysid. Laakiin afhayeenada waxaad ka helaysaa wixii maanta dhacay.
Waayahay, marka laga soo tago gabagabadii ayaan ku dhownahay, marka laga soo tago qaladaadka saxaafaddu ay gasho, islamarkaana aynu fiirino dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ama wariyaasha loo geysto, ma aaminsan tihiin in yacni qaladaadka aan sheegno maalin walba ay dhibaatadu kow ka tahay loo geysto wariyaasha, Nuure?
Maya, ma aaminsani taas aniga cidid. Maxay wacyi ahaan sax iyo maxay horumar ahaan saxaafaddii way sii horumaraysaa, wacyigii dhalinyarada wuu sii kobcaya. Inta badan dad hadda wax barto waayo oo aqoontii leh, saxaafaddii yaqaano, aqoontii kaleeta leh, magaaladiina ku shaqeeya wax badan, wacyigoodu wuu sii ziyaadayaa. Sharciyaddii iyo dowladnimadiina dad u hoggaansan oo u bisil way yihiin. Maalin walbana qaladaad maaha wax la sheego oo wax saxa la sheego, laakiin hubsiimada.
Adiga hadda haddaan su-aal ku weydiiyo, sababta gaarigaaga qarax loogu xiray maxay tahay isleedahay?
Cidid waa midda anigaba aan aqoon oo cid ii sheegtana aan laahay, laakiin aan kaga harayo keliya inay tahay qadar Rabbi. Ilaahay wuu ii heli karay in
Sababta war aad sheegtay oo aad qof shakhsiga ka sheegtay ama urur ka sheegtay ama dowlad ka sheegtay oo lagugu soo wacay oo lagu yiri khaladkaasaa naga gashay ma jiraa ka hor inta qarax kugu dhicin?
Horta ciididow, weli intii aan hadda aan ku dhex jiray Muqdisho oo saxaafadda aan ka mid ahaa, aan tegaya furimaha oo aan tegay xarun walba, weli ma arkin cid telefoon iga hanjabtay. Wayna yareed inta badan oo dhaawacigii kadib ayaan arkay, laakiin oo waa badbaada miya, weli waa nooshahay miya.
Ma lagu yiri saas?
Laakiin way dhacday, laakiin ma ahayn wax saameyn igu sii yeeshay oo horeyna layguguma hanjabin, laakiin waan dareemay maxay way dhacday markii aan dhaawacmay kadib inay hanjabaadaas timaado. Mana islihi war aad sheegtay ama xaruntaada ka shaqaynaysay ama si kaleeto ay ahaato war aad sheegtay lagu beegsad, laakiin waa dhibaatada ka jirta magaalada. Xataa haddii aan war sheegay, go-aanka u dambeeya awal qof wuxuu ah in la laandado, haddii dowladda laga sheegay qofkii la xiro ama la waco ama ay ahaan jirta, laakiin hadda go-aanka u dambeeya ciidii haddii ah xataa qof hadda aad isqabataan magaalada, waxa u dambeeya ka fikiraysaa waxay tahay Naftaada.
Naftaada.
Oo go'aanka ugu dambeeya
Maxkamaddu waa in lafta lagu dhaafay.
Wax kale.
Haye Sheelare, marna adigu ma la kulantay waxaan jabaada war aad sheegtay ku saabsan dowladda ama urur ama shakhsi intaba?
Cidid hanjabaad wax iska caadi waaye in telefoonka lasoo message lagu soo diro, wax iska caadi waa hanjabaada oo nolosheena ka mid tahay in maaragtay iskaga kaa hanjabo. Way dhacdaa, laakiin waxaa la kala garanayn hanjabaadda runta ah iyo hanjabaadda beentaada kala garanayn.
Saas way ha.
Sababta qof waxaa jira maaragta saxaabaad tihiin, maaragtay waxaa maanta sheegto si kaftan asagoo ula jeedo message kugu soo diraayo, mid laga yaaba si dhaba inuu asagana ula jeedo inuu message kugu soo diraayo, laakiin almost waxaa muhiim ah tii rabba alle, tii alle inaad sugto ayaa muhiim ah. Tii hadda Nuuro ku dhacday oo kale, qaraxiisa oo kale wuxuu ahaa keligiisa loola dan lahaa, wuxuu ahaa baa qaraxyada hadda cusub oo magaalada kusoo kordhay oo qofka gaariga loogu xiro ahaa noocaas uu ahaa.
Oo asxaab badan ay ku geeriyoodeen oo naga mid ahaa Yuusuf Kenaan ka mid ahaa, Allah u naxariista. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Channel kana dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirkeeda FM-ka 88 megahertz. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ahaa Nuure Maxamed Cali oo ah wariye gaarigiisa qarax loogu xiray ka badbaaday, laakiin ku waayey qaar ka mida jirkiisa, iyo Ibraahim Sheelare oo isaguna la kulmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, dhaawac daran uu ka soo gaaray, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaana mowduuca aynu kaga hadlaynay uu ahaa muddo sanad ah kadib xaaladoodu sida ay tahay niyad ahaan iyo shaqo ahaan. Anigoo Cidiida ayaa barnaamijka in la socodsiinayey idiinna soo saaray. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kameramaanada iga caawiyey barnaamijka ee Somali Channel iyo Radio Kulmiye. Intaan barnaamij noocan oo kale ah toddobaadka dambe ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.